War Hawiyow, caawa hal su'aal keliya iiga jawaaba. Marka xukunka qof Hawiye ah uu soo koro, Murusada dacwuu qabaa, oo Galmax dacwuu qabaa, oo Xawaada dacwuu qabaa, Gaaljecel dacwuu qabaa, Abar Gidirtaas tareenka haa fadhisa dacway qabtaa, ilaa Xuskul Hawiye dacwuu qabaa, Shiiqaal dacway qabtaaye. Marka xukunka uu nin Daarooda soo koro, reerahan micnaha iska dhaaf jufo iyo jilib iyo mataqaanaa Hawiye, lix qof oo Hawiye oo dacwo qabto meel isugu imaayaysa ma arkeenno. Ma walaalkay u xoog badanaha miya? Meelaha walaalkay basa u xoog badanaa miya? Mar walbana u fiirsada su-aashaasaa isla qaadaa dhigaynaa. Waa Hawiyism qaybta koowaad. Qaybta labaadna, walaasheen Cayuush Abuukar Dheere, aabbihii waxbarashada Soomaaliya, gabadhiisii oo Masar ku dhimatay oo qeybihii hore barnaamijyadeeda lasoo dhaafo aan kaga hadlay, kiiskeedii oo socdo, Habargidir iyo Masarba Habargidiraa hormartaba. Maxaan ku yidhi saas? Dhaqaatiirtii Masar oo baaritaankii iyo dhiiggii iyo wixii dhan hayay, dhaqaatiir Habargidir oo social media ka horreysaba. Gabadha gaasay u dhimatay, gabadha waxay u dhimatay xataa Masar ma sheegaya, Habargidiraa sheegayso. Dhaqaatiirta Masar Habargidirtaa ka hormartay. Booliiska Masar oo wiilka inuu dembi leeyahay inuusan dembi lahayn u sheegi lahaa waalidkeedna, wiilal Habargidir, gabdhaha Habargidiraa ka horreeya. Maya, wiilku dembi ma laha. Booliiska ee Masar ayaga waay. Maxkamadii Masar ee dhila ninkan xukunkiisa waa cafis ama waa xarigna, habartiyaa ka horeyso. Dacwo ma leh, wiilku waa fasaxa, wiilku dembi ma leh, wiilku saan weye. Waayahay, kiiska Caasho, Allah u naxariistee, maxaa ka soo kordhay? Waalidkeed maxaa la tusay oo caddeen ah? Jawaabta ma soo baxday weli? Maan Cabaas dambiile miya mise maaha? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigayna. Aan usoo laabta Hawiye, aan ku celiya mar labaad. Horta Soomaali dhexdeeda inaan Hawiyo su-aal idinku weydiiyo ma jecleen, laakiin Soomaali hadda maxaa ka qarsan? Murusade meel soo taagan, TV Universal, Galmaax Kahon Cable taagan, ee Gaaljecel BBC u ramoo haayo. Yaa Habar Gidirtaan si fiican tareenka hadda u fadhiso, suumanka xerxerata, xataa VOA da la hadlaysaa, dacway qabtaa, Facebook qabiilaha yaalla. Waxaan rabaa, war ilma adeerayaal oo Xasan Sheekh markiisii horena waa xasuustaa, Sheekh Shariifna waa ogaa, yaa Cali Mahdi iyo Ciidid wax laga warsan maayo, laakiin waxaan la yaabay markii Cabdullaahi Yuusuf oo joogana Hawiye dacwo qaba weligii ma arkin. Markuu Farmaajo hadda baxayana ilaa intuu joogana jufo Hawiyaa iyo toddoba qof oo Hawiyaa oo dacwo qabta ma arkine. Walaalkeeyo markaan ku arka xoog badni miya? Xoog badni miya? Yaa Galmaxaa soo taagan, Murusadaa soo taagan, Xawaadle jir jaraaduu qabsaday, Habargidir haaf dacway qabtaa. Habargidir hadduu Saruur dacwo qaba ani la yaabi maayoba. Yaa okay, ma xuma qof Hawiyaha xukunka jooga shakhsiyaad Hawiyaana dulminooyo, ceeb ma aha, bulshada waa laga sheegi karaa dhexdeeda. War Xasano waa joogtaa, nin Maad Salaadaa nagu taagan, waxaa nagu taagan mataqaanaa wasiirka amniga nagu taagan, gudoomiyaha gobolka Banaadir nagu taagan. Dhib ma laha, shaksi shaksi dad ku taagan ama reere ku taagan waa la sheegi karaa, laakiin Hawiye feel soo wada galaya sida kam ele annaga guddoomiyaha iga maqan, agaasimaha iga maqan, guddoomiye waaxida iga maqan, taliyii saldhigga iga maqan. War intuu Farmaajo jooga dacwadaas maxaa u qabi weyseen? Farmaajo kulligiin idigama hambeen. Farmaajo aan run idiin sheegay, madaxdiinu weeraraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weeraraya, Habargidir dacwo qabta ma arkin. Lix wiiloo inta ka dilay buu ka tegey. Laba madaxweyne oo Abgaalo buu hoteeladoodii guryahooda ku xabadeeyey. Galmax dacwo qaba ma arkin, oo Harti Abgaal dacwo qaba ma arkin, oo Waceesla dacwo qaba ma arkin. War Xawaale guddo madaxweynihii Hirshabeelle iyo caasimadii oo Abgaal isugu daray, Xawaale dacwo qaba ma aragtay? Ilaa idinku dhaarshay. War Murusade Xasan Cali Kheyre, siyaasiga hadda ugu weyn Maxamed Kheyre kadib, Xasan Cali Kheyre baa jilibka xabad looga saray agteeda, waf ku martay, waxba ma gaarin, alxamdulilah, wax ma gaarin, asagoo kufkufaaya 7 daqiiqa looga qaaday xilkii. Dacwo Murusade dacwo qaba maaragtay? Ilaah idinku dhaarshay. Yaa war ilma adeerayaalow, markuu imaado dhaqankiina Hawiye iyo waxgaradkiina iyo siyaasiyiintiina iyo intaa isugu jirtaanba, markuu nin Hawiye imaado isku taaggaan maxay tahay? Ana waxaan rabaa Hawiye oo dhan muuqaalkan inuu sheergareeyo. Inta Hawiyaa oo aniga dooda hadda aan qabo ila qabto, laandheerayaala tiin, like saara muuqaalkaas, laakiin inta naga fikirka duwan inaad u geysaan jamaahiirta waa jeclaan lahaa. Wallah waa su'aal Isaaqa isweydiiyo oo Tigrayga isweydiiyo oo Kenyaatiga isweydiiyo. War Hawiyaa imaada, Hawiye kala dacwo qabo, dowladda dhan waxay ka soclaada qabiilada Hawiye ka soclaada. Galmaxa dacwo qabo, Ayaansamaa dacwo qabo, Cali Madaxweyne dacwo qabaa, Hayayaa Caloofiya dacwo qabo, Saleebaana dacwo qabo. Qofaa dacwo qabin ma leh. War heedhay dhegeysta, madaxweynaha reerkiisa uma wada hambayn karo. War Daarood soo Soomaali kuma jiro, oo Raxweyn soo Soomaali kuma jirto, oo Dodir Soomaali maaha.
Qabiilada kulso Soomaali, madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu reerahaasoo dhan wax u qaybiyo. War Farmaajo reerkiisa keliya wax siinaya, dacwo qabi weyseen. Xasanoo sheerin ogol, wadaag ogol, wadaag Mareexaanku ha qadeeyo, Waceesla ha qadeeyo, Majeerteen ha qadeeyo, Saleebaan ha qadeeyo, oo madaxweynaha ogol yahay, dacwaasay qabtiin. Marka kii idinka qaadaya waxaasoo dhanna oo reerihiisa u geeya ama reero kale Raxweyn wada siinayana, dacwo ma qabtaan. Ilma adeerayaal, yaana la waalin oo madaxweynaha la waalin oo qarankana la waalin. Haddii arrintan doodan way taagan tahay, adigu aa weli aaminsan tahay in Hawiye jufada aa ka tahay ay wax ka maqan yihiin, ina adeero walaalkaa u xoog weynta, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw. Xasan waxba mooga. Xasan dad ma dhegaysto, madax ma dhegaysto, siyaasi ma dhegaysto, Alcadaala waaye. Anigu intaas aaqiro wallahi waa laysa istaajinaa, waa laysoo istaajinaa. Madaxweynaha waa mashquuli karaayo, Shabaabka aragteen oo Maraykan ilaa Ruush ka qayliyeen buu cirib tirow hayaa. War xataa haddii dacwo aa qabtaan, dhaqankiina Murursade iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Hawiyo dhanba, war dad u dirsada, siyaasiyiin dirsada, xildhibaano dirsada, war dhaqan dirsada. Reeruhu wax ma weyn karaan haa, laakiin nidaam bartokool umara, idaacada iyo TV a soo istaaga. Xasan waxaanoo nagala maqanya, Xasan waxaanoo dafay. Waxaas haddaad dhaqan iyo caadi idii ahaydna, Farmaajo idinku arki lahayna. Walaalkay xoog weynaa iska dhaafa. Intaasaan kaga gudbayaa. Raggu way iscanaantaa, walaaluhuna way iscanaantaan. Aan u soo laabto walaashay Cayuush Abuukar Dheere, Allaha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Hooyadeedaa Masar tagtay. Barnaamijkeygii intii hore la socotay way la socotaa, intii kale hee war uguma intaan la socon mogta. Cayuush wiil Maan Cabaas la yiraa ayaa eedaysana u ah oo la tuhunsan yahay inuu dilay. Waa gartay, wiilkii waa la xiray. Safiirka Masara horta damiintaba, safiirka walaashiis gabar ilma adeer yihiin uu qabo darteed u damiintay. Waa gartay, wuxuu u damiinta lama yaqaan. Hadduu dambiile xataa Maan Cabaas noqdo, safiirka sababta u damiinana anigu ilaa hadda waa fahmi lah. Ma isagaa garanaya inuusan dilin inuu dilay? Haddii ay noqoto inuu dilay, suu ku damiintay? Haddii aysan noqon, waaba maba noqonba, waa Rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa Cayuush hooyadeeda Masar tagtay. Inta la ii xaqiijiyey, hooyadeedu waxay tuseen dhaqaatiirta booliiska waddankaasi gabadhaas inay dhaawacyo qabto, bowdada dhaawacay ka qabtaay dheheen, qoorsagaaraa gabadha ku taalay dheheen. Faahfaahin intaas ka badanna kuma sii karno, laakiin dhaawac waa ku yaalaa gabadha. Hooyada TV ma soo istaagin yaa ee ma dhihin gabadheena saana ma dhihine. Xukunka Masaree ka warsugaysaa jawaabtiisa oo ay ku kalsoontahay, anagana ku kalsoonnahay gabadha. Laakiin gacmo waa ku yaalaan, qoorsagaaro waa ku taallaa iyo in ka badan intaas oo hadda aan rabin inaan sheego. Laakiin yaa dilay? Su'aal kale waay. Maan Cabaas maa dilay? Ma duul kalaa yimidoo dilay? Ayagaa yaq dowladda Masraa taqaana, Ilaahayaan naga garanaya. Laakiin waxaa yaab leh, Masartiba booliskeedii iyo dhaqaatiirteedii iyo mataqaanaa maxkamadeediiba habartiyaa ka horeysaba. Gabadha gaasay u dhimatay, qudbasiro ku qabay, qudbasiro gaas, qudbasiro amar Ilaahay, wixii oo dhan habarta ayagaa samaysteen, ayagaa boolis noqdeenoo booliskii dhihi lahaa warfal dambiyeedkan waxaana ku aragna gabadha oo baari lahaaba, habartiyaaba baartaba. Facebook ku baareen, wax dambi wiilka ku waayey. Maxkamad ayagaa noqday, wax dambi waa ku waayey. Boolis ayagaa noqday, ayagaa wixii soo baara, ayagaa wixii keenay. Dhaqaatiir ayagaa noqday oo gaas inay u dhintay sheegeen. Gaas qudbasiro loogu dhimaa xataa Habar Gidiraa keenta. Gaas iyo qudbasiro isla socdo, xataa qudbasiro inta laisku arooso la dhimanaayo, habartaan ka barana. Waxaa rabaa marka Habar Gidirey, intaas kaftan waay, dhabna waa ku jirto gabadha dhaawac waa wallaahi. Waxaan rabaa gabadha Habar Gidir iyo Hawiye iyo inta meel naga dhigtaan, gabadha gabar walaashiina waa horta. Dhalinyarada Habar Gidir ee faraha bulshada wax kusoo qoraysaan rabaa. Maanta gabar cayra oo nin Wacayslaa uu ku tuhunsano u yahay inuu dilay, iskuma quur inaa dhaho gabadhaas cayra wallahi, ama gabadhaas sacda gaasay u dhimatay, iskuma quur aniga. Ama aan booliiska Masar hor ordo, maxkamadda Masarka horboodo, ya dhaqaatiirta Masarka korboodo, aniga ma awoodeen. Gabadha walaasha horta kasoo qabo muslimad inay tahay. Dhalinyarada Habargidir dhan maaha, dhalinyarada Habargidir magaca kale imaane waa dhowr iyo 20 ilaa iyo 30 abaabulan waaye oo wiilka qabiil jaceyl dartiis ceeb male, wiilka waa loo hilin karaa wiilka, laakiin Ilaahayaaba ku dhahaayaba dulmiga ka hortagba, qabiilka iska dhaaf. Waxaan rabaa marka Cayuush naag agoon yara waaye, waa gabar Abgaala, waa gabar Hiraabo walaasha ah waaye. Gabadhu shisheeye maaha, cadow maaha, waa gabar walaasha ah oo Hiraaba. Adiga waxaa lagaa rabaa Maan Cabaas iyo Cayuushba inaad cadaalad u raadisid. Qof meyda inaad Ilaahay inta uga leexatid qabiil dartiis aad gabadhii ku nabtid, aakhira waa lagu soo istaajinayaa. Qabiilkii iyo Habargidir iyo Abgaal iyo xifaartan iyo sheeke iyo baashaal waa gooni, dhagaha fura. Kiiskaana waa gooni. Maanta haddii maxkamadda iyo booliska iyo dhaqaatiirta Masar soo caddeeyaan inuu Maan dilay, maxaa sheegaysa idinka?
Ma waxaa leedihiin satellite iyo digital aan samaysano, waa idinka hormarno, waa qaldamay maa leedihiin? Maya, hala xishoodo dhalinyarooy, hala xishoodo. Meed markuu meesha imaado, kaftan iyo propaganda iyo gacan kurimis been ah never ever ma aqbaleyno. Gabadhaasna agooyar baaha, ceer ma aha, saruur ma aha, gabar muslimada horta walaashiina inay dhimato xisaabta ku dara. Waayahay, maan haddii dembi lagu waayo, maan Cabaas walaalkeen waaye, Ilaahayna gacan mataqaanaa gacantiisa kuma sabo qof muslimna cayuush keliya maaha. Haddii lagu helo dembigana, gabar nin dilay jidka la marsiilaya la marsiinaya. Anu intaasaa idiin sheegaya. Gacan ku dhiiglana qabiil ma leh, meydna qabiil ma leh. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo oo badi 99% xaq ahaana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Idinkuna ku cibaadaysta. Wixii hadal aniga waaye, wixii like iyo share iyo cibaadana jamaahiirta waaye. Bye bye.